Raxmaan raxiim. Waxaa halkan hadda lagu aasayaa xabaal wadareed dad shacab ah oo ay laayeen ninka la dhaho Musaylimatulkadaab baa la dhahaa, Musaylimatulkadaab, Khaalid bin Waliidka deegaanka maaha, Gaafeedhe. Ninkaas ayaa dadkii xasuuqay. Halkan ayaa waxaa lagu hayaa hadda xabaal wadareedkii. Marka dad badan buu hadda uu saa ku leeyahay halkan lagu xabaalaya, qaar badanna waa dhaawac. Waxaa uu noo geystay uun ninka la dhaho Musaylame, Musaylimatulkadaab baa noo geystay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan anigu hadda ku taaganahay xabaalwadareed dad masaakiina oo la xasuuqay. Dadkaana waxaa xasuuqay yihiin ciidankii isku sheegayey inay yihiin ciidan qaran. Ciidankii qaranka waxaa jahalumiyey mas-uulkii u sarreeyey ee Gaafeedhe.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida xaaladiisa aad iyo aad ayaa looga dayrinayaa in dagaal aad u culus oo u dhexeeya jamhado iyo dowladda la qarxiyo ayaa la rabaa. Abaabulkii abid ugu cuslaa ayaa socda. Daayar ayaa xabsiyada lagu gurayaa, deegaanka ayaa laga curinayaa colaad. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka deegaanka Soomaalidu ay dad gaara u xil saareen in dagaal la geliyo deegaanka. Rag jamhad abaabula oo duurka gala oo sheegta in guddoomiye Maadey uu lacaga u soo diray oy dagaalamaan, oy xabada soo ridaan, duurka ay aadaan, markii dagaal culus lagu soo qaadana ayse soo dhiibaan, ay dhahaan waanu badnayn, boqolaal baan ahayn, duurkan ayaa lagu jira, inay habeenba xabada meel laga rido. Hawl baa socota. Dhiigga shacabka in la xalaalsada ayaa la rabaa. War shacabka deegaanka uu isjira, waxaa suurtagal ah rag ciidanka deegaanka Soomaalida ka tirsan, rag maamulka deegaanka Soomaalida ka tirsan inay dirays intay xidhaan, inay bannaanka tagaan buuraha ay muuqaala iska soo dubaan. Waxaa suurtagal ah inay magaalo xabada kusoo ridaan oo haddana duurka u cararaan, ayagoo laisla og yahay inay berrina xagga magaalada ka soo galaan oo shacabkii la dhibaateeyo, shacabkii la gumaado. Maleeshiyadii wax magaratada ahayd ama ciidamadii deegaankaba iska dheba, Liyu Boolisk iska dheh, ilaan weligoodba hooyadii dile, aabihii dile, walaalkii dile unbay ahaayeen. Nin aqli u saaxiib ah oo xataa garanaya danta siyaasigu uu wato dhahaya wartaasi waa taadii, taydii ma aha, anu shacabkayga inaan ilaaliyo ayaa la ii keena, cadowgiisa garta meesha ma joogine. Waxaa suurtagal ah dadka inay mar kala dhibaateeyo. Waan ka digaynaa, urur dagaalami ma jiro, da'yar la khaldaya ma jirto, cid duurka dib ugu laaban ma jirto. Dadka yaan lagu ciyaarin, diinta yaan lagu ciyaarin, dowladnimada yaan lagu ciyaarin. Kuwa doonaya inay dadkooda dhibaateeyaan ee dowladda ku jiro Ilaahay ka baqaan leenahay. Midaas waa midaas. Iyo xaaladda Mustafe Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaan xoga iyadana idinka hayaa. Xogu waxay sheegayaan madaxweynuhu ilaan waxaad ogaadeen maalin dhaweeto wax la yidhi guurtida ogaadeen, guurtida ogaadeen in la soo taagay. War deegaanka ogaadeen oo keliya male, deegaanku waa Ogaadeeniya ama waa Soomaali Galbeed, Soomaali oo dhan baana wada leh. Laakiin guurti ogaadeen wax la dhahaa ma jiro. Guurti ogaadeen waay guurtida Soomaaliyeed maalo. Haddii hadda guurti maxay tahay? Guurti sideedaba waa niman deegaanka dhan matala. Dee guurtida dowlad deegaanka Soomaalida hala dhaho. Maxaa soo baxday inuu madaxweynuhu odayaal la shiray, inuu ku yidhi ani haddii madaxweyne layga dhigo, hadda layga soo dhigo, maadaamaan hadda aan xildhibaanahay, Dhagax Buur aan xildhibaan uga soo baxay, haddii madaxweyne layga dhigaya haddaan layga dhigaba wax shaqo oon ka lehay male, taydii waan gaadhay, dantaydii waan gaadhay. War Mustafa, ma dad baad laysay? Miyaad aargoosatay? Ma walaalkaabaa dad aad u dishay iyaad u baabi'isay? Kolley kuwa badana la uus xabaalay, dad baa moodaya inay rag u xidhan yihiin. Horta waxaa dadka xidhan Mustafa gacantiisa. Mustafa horey waxaa looga hayaa inuuna dad inuu yidhi anigu kuwa wax dila waan la xisaabtay, lakin anigu wax ma dilin. Laakiin waxaan haynaa kumanaan qoran oo dadku ay moodayaan xabsiyada inay ku jiraan. Dadka maalinka xabsiyada laga waayo, Mustafa sharciga maxkamadda lagu soo ooga. Xaqiiqda dhabta, nin walba wiilka kaa xidhan qoro. Mustafa wuxuu leeyahay waa dantaydii waan gaadhay, dantaydii waan gaadhay, aan xilka madaxweynaha u qabtay, wax aan dan oon ka leeyahay maantana male, wax dhibaan iguma hayso. Waa nin dhargay oo naaxayaarkoo cad. Waan dul istaagaynaa Oramadii oo weli duulaan wadda Tuli Guuleed, deegaanadii ku hareeraysanaa iyo degmooyinka cusbaa sida Biyadda oo looga caagay Oromo, Biyaddii oo la geli laayahay.
Maleeshiyada Oromada oo xoola dhaqatadii dowlad deegaanka baabi'inaysa gobollada Faafan, City, Erar, Daawa, Afdheer, Liibaan intuba khatar bay ku jiraan. Dhammaan weeraro ayaa ku socda, duulaan ayay Oromada ku tahay, cid yac iska dhahaysana male. Abiy Axmed iyo Itoobiyada sare, Abiy oo calaacalay oo yidhi war meeshii intay gaajo ka dilaacday ayaa bannaanka haddaad marto iska daa magaalada dhexdeede xafiiska ra-iisul wasaaraha laisku dhex baadhanaya. Ra-isul wasaaraha maqhraati ka ah oo yidhi xafiiska dhexdiisa madaxdii aan keenaa la baadhay oo jeebashooda lacaga iyo boorsooyin wixii ugu jiray iyo telefoonna lagala baxay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa wuxuu yidhi xafiiskayga dhexdiisa ayay ka dhacday kuwii aan casuumay in la baaday. Halka Etoobiya gaadhay iyo Tigray oo duulaan hor la soo qaaday. Qodobadaas ayaa faaqidaya khiyaaray barnaamijka sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa xaaladda deegaanka Soomaalida. Horta deegaanka Soomaalida balaayaa ka taagan, magaaladii Wardheer ahayd dhibaataa ka taagan, laba beelood oo walaalo ah oo wada dega gobolka Doollo, gaar ahaan magaalada Wardheer, deegaanka Caada loo yaqaano, iyo dhibaato ka taaganta. War laba wiil oo walaalo aha oo labadii wiile cadowga ee ka iska garab dagaalami lahaa ee dhaawacooda isku qaadi lahaa ayaa la isku dirayaa. Kolley anigu ma aaminsani in beelaha isdagaalaya ee xogtooda laisoo siiyey sida Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahim inay isneceb yihiin, laakiin arrintan dad baa samaynaya, siyaasi baa dad lacag siinaya, kuwa lacagta siinaya wax soo dilaya labadaa beelood midna ma ah. Kuwa la degan deegaanka ee gobolka Doollo la degan ayaa waxaa la leeyahay adoo magacii Ibraahim iska dhigaya orod soo dil Ismaaciil Gumcadle. Waad soo dili Ismaaciil Gumcadle, wuu boodayaa, waxuu leeyahay Ibraahim baa i dilay, Ibraahim buu dilayaa. Hawshu saasee buu ku dhahaysaa. Warnimayow Ilaahay laga cabsado. Waxaa la ii sheegay inay dhimashadu 6 marayso. Waxaad ogeedeen dhowaan in 800 oo halaad oo magac loo kala qaaday, maantana halkiibay kasii bilaabanaysaa. Warnimayahow, beesha reer Xaaji Makaahiil anu ma garanayo waxay isku leynayaan. Awe cuqaashi, awe suldaamadii, war siyaasiyiintii halgamayaaga sheeganaya ee hadda ina Cagjar canjeerada la cuna sida Axmed Yaasiin iyo Qalbi Dhagax miyay xallin waayeen beeshoodii? War maxaa tihiin? Warnimayow, Ilaahay ka cabsada, mas-uuliyaddii inilii dhiibay ayaad gabteen. Ilaahayna waa inagula xisaabtami, qabriga iyo qiyaamana waa inalagu cadaabi xaqiiqda dhabta. Arrintaa xal mayna u waayin. Dhulkiinni baaba la haystaa oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay kusoo duushay, oo cadowgii iyo cadow kalkaalkii iyo jawaasiistii iyo kuwii idin nimcaay oo dhan baa dhulkiinni soo degay, idinkiina waa laysku kiinsalliday. Anu ma garanaya, masixir baa jira qoyska laysku diroo la yidhi intay midoobaan yayna cadowgooda arkin, ayagu hays baabiyaan miyaa la yidhi, mise hawlo kale oyna ogeynoo sida inay cadowga la degan deegaanka intii la dhaho reebel soo laaya magaca sheegta ree hebel oo waxaana siyaasad yahay. War maa laga siyaasad badiyey? War ma cadowgiinni baa raba inaynaa midoobin oo idinkii isku kindiraya? War waay siyaasiyiintiinni maxay kuwan Mustafa Cagjar leefay? War Ilaahay laga cabsadaan leena, suldaamadiin ha istaagaan oo dadkaa kala gaaraan. Midaas waa igawaano. Mustafa Cagjar oo sheegtay inuuna dan ka lahayn xilka in loo dhiibiyeen kale, wuxuu yidhi dantaydii waan gaadhay ani. Odayaal buu la shiray, wuxuu ku yidhi anigu 8 sanaan ku raaxaystay meesha, hantina waan ka samaystay, cimriga inta ka dhiman iyo kuwa aan dhalay iyo kuway sii dhali doonaan ay cuni doonaan, dadkaygana waan ka kaafiyey oo intii ay gacanteedu ay gaadhi kartay way limid bay wada noqdeen. Danna kama lihi kuwa qayliya yow kursigu bannaankaasu yaalla, hadday Etoobiyada rabta haydii dhiibato, ani Etoobiya ay baahane. Horta wuu ku faanay taas, xaalkeedu waa saas. Ra-isul wasaaraha Etoobiya oo ka calacalay xaaladda Etoobiya oo yidhi meeshii gaajaa ka dilaacday, gaajo ayaa ka dilaacday buu yidhi. Banaanka haddaad u baxdo khatar baad ku jirtaa buu yidhi, boorsa haddaad wadato waa lagugu dhufa, dhac waa lagaa qaadan. Xafiiskayga dhexdiisa ayay ka dhacday buu yidhi in laisjeeb siibay. Xafiiska Abiy Axmed ayay ka dhacday in laisjeeb siibay oo shil oo boorsooyin dad laga qaaday, madaxaan casumay baa la boobay buu yidhi, oo boorsooyinkooda lacaga lagala baxay oo la jeebso telefoonadii laga siibay.
Xaalka Etoobiya ayaa sidaa ah, deegaankana jabhad baa laga karkarinaya. Ilaah umuuraha saa, Ilaah indhaha nooga du, Nabigana ha lagu wada saliyo. Allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabanaya. Intaa mid kamid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.